Waxaan iiga sheekeynayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan, taasoo igu dhacday aniga. Magacaygu waa Muna, waxaan jiraa 17 sano. Waxaan isla noolin aniga iyo ninkayga iyo laba caruur ah. Waxaan ahayn kuwo iskula nool si aad iyo aad u farxad badan, waxaana degnayn guri aad iyo aad u qurux badan. Anigu waxaan ahaa qofka keliya ee ilaaliya xaafadda oo dhammaan xaafadda mas-uuliyadda ka saaran tahay. Sidoo kalena waxaan quudin jiray shimbiraha, waxaana geli jiray jikada si aan cunto uga soo kariyo. Maalintii dambe waxa ii yeertay sodohday, waxay nagu tiri sidaan: "Maanta waxaan kuu wadaa akhbaar aad iyo aad u wanaagsan, sababtaa waxaa guursan doonaa wiilkeena Maxamed." Aniguna aad iyo aad ayaan u farxay, sababtoo ah Maxamed wuxuu ahaa wiilka keliya ee xaafadda iskala hadalno, wuxuuna ahaa qof qalbi nadiif ah, wuxuuna ahaa mid markasta isla kaftano. Laakiinse waxaa haysatay hal cilad: wuxuu ahaa mid kombiyuutarka aad iyo aad ugu waalan, sidoo kalena wuxuu ahaa mid waxbarashada ku liita oo wuxuu keeni jiray dhibco aad iyo aad u hooseeya. Markaas kabacdi ayaan ku yidhaahday: "Gabadha magaceeda ma iila wadaagi kartaa?" Ayadana waxay igu jawaabtay: "Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Nibco, waana gabar timaheeda yihiin kuwa guduud ah, aad iyo aad ayayna u qurux badan tahay, sidoo kalena waxay leedahay dhex dhuuban. Waxayna isku barteen jaamacadda, waxaynay ahaayeen kuwo isjeclaaday." Markaas kabacdi markaan hadalkaa maqlay, waxaan noqday mid aad iyo aad u xanaaqday. Waxaan iskaga kacay meeshii, waxaanan ciil iyo caral kula duldhacay naftayda oo aad iyo aad ayaan uga carooday. Maalintii dambe markuu soo guursaday ayaan maalintii koowaad waxaan soo cunnay cunto. Dhammaan waxay ahaayeen dadku kuwa qosqoslaya, macalin sodohdaydi ayada ayay u qoslisay. Anigu laakiinse qalbigu waa i hurayay oo aad iyo aad ayaan u xanaaqsanaa. Waxa kaloo iiga daray, waxaana faaniyey ninkayga oo ku yidhaahday: "Gabadhu waa mid akhlaaq iyo asluub ku duwan tahay, aad iyo aad ayayna u qurux badan tahay." Anigana hadalka wuu iga sii careeyey oo aad iyo aad ayaan ugu xanaaqay. Maalintii xigtay annagoo iska joogna meesha ayaa hal mar waxaa soo dhacay taleefankeeda. Aniguna waan la yaabay, waxaanan ku idhaahday: "Naa, muxuu yahay taleefkaada soo dhacaya?" Ayaduna waxay ugu jawaabtay: "Waa macaamiishayda ee iga raali noqo hadduu maskaxda kaa galay. Maxaad password ugu xiran weyda?" ayaan ku idhahday. Ayaduna waxay ugu jawaabtay: "Sababta ah passwordka ma xifdin karo, oo passwordka inaan ku xirto waqti badan ayay qaadanaysaa. Waxaanan ka baqay inaan iloobo, sababta ah waa hantideeda dhan ayaa ku jidha. Aad iyo aad ayaan uga cabsadaa inaan password ku xiro." Markaas waxaa ka dhex arkay fursad, sababtoo ah mobilkeeda waa mid mar walba iska furan. Waxaana bilaabay inaan ku diro ninkeeda, wuxuuna isaguna wax run ayuu ii qaatay. Sidoo kalena waxaa u tagay sododayda, waana u sheegay. Maalintii xigtay waxaan bilaabay howlgalkii ayada ku fadeexayn lahaa. Waxaanan ku qoray mobilkeeda message, kayga oo mid been ah ku samaystana waxaan ka qoray message. Labadaba waan iskaga jawaabay, waxaan u diray fariimo jacayl, waxaana uga jawaabay taleefankeeda. Maalintii xigtay annagoo iska tagtaagan banaanka ayaa waxaa soo baxay wiilkii Maxamed ahaa, wuxuuna soo arkay dhammaan wixii taleefankeeda ku qornaa, wuuna u sheegay, wuxuuna ku yidhahday: "Waxaa ga daba wadaa nin kale." Ayaduna waxay ku tiri: "Waxaas waa been." Laakiinse wuxuu tusay caddayntii uu hayay. Ayaduna aad iyo aad ayay u naxday markii aragtay in caddayn lagu hayo. Aad iyo aad ayay u barooratay, laakiinse isagu ma ahayn mid waxaas ka yeelaya oo bartii ayuu ku furay. Maalintii kabacdi waxaan u sheegay horkii dhacay ninkayga, laakiinse isagu aad iyo aad ayuu uga naxay markuu maqlay arrinkaas, oo wuxuu iska dhigay mid hadalkaas dhan maqlayn. Aad iyo aad ayuuna uga dhaxay, boga ayaana xanuunay. Gabadhii maskiinta ahayd hal mar ayay isku bedeshay waraabe, laakiinse iyadu waxay ahayd waxaas oo dhan aan samayn oo been abuur ayay ahaayeen. Waxayna u laabatay xaafadeeda iyadoo ooyeysa. Aniguna maalintaas kabacdi waxaan ku noolaa farxad, laakiinse farxaddii tirada badnayd hal mar ayay isku bedeshay murugo, sababtoo ah waxaan dumiyey reer dhisan. Aad iyo aad ayaan uga shaleeyey waxaan sameeyey. Haddaba asxaabay, ma nila saxanahay mise maya? Haddaba ilaa hadda haddada page subscribe oran, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka qurxa oo like saar. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Haddaba waxaan iga digayaa inaad waxa samaysaan. Muuqaalkeena maantana xaggaas ayuu ku dhammaanaya.